Soo dhawaada horta. Maanta wuu hadlay horta, si fiican buu hadlay. Hortiina waa ila soo hadlay oo faamilka ila soo hadalsiiyey oo sheekada hadalka inaan wada hadalnana waxay ku bilaabatay Jugendamt intay baxday bay gurigaygii tagtay, wayna jebisay. Baay macan halkan in laga maqlaya umalaynaya, waayo chargerka oo noo xiriirsan yahay. Hadalkiina amaa toos halkan looga maqlayay, bad baa gashay. Gurigayga haddii la jebiyey, den asagaa loo wacay, waxaa la dhahay, "Xariifow, warqad noo saxiix, iga gaabi." Jarmal dhexdiisa sheekadu hadday tahay, annaga gabadha ka soo qabsanayna iyo ilmahaas, laakiin maadaama wiilka yarka faada, alxamdulilaah, yacni asagaana laygu soo ridi karaa. Maanta meeshanaa jooga haddeer cunugiisa asagaa mas-uuliyadda haysta, asagaana igu soo dacweyn karaan. Asagana wuxuu yidhi, "Idinma saxiixayo, anaa iska celinayo," buu dhahay. Ma fahantay? Marka sheekada horta halkaas intaasaa inka dambeysay. Alxamdulilah, intaasna wuu iigu hiliyey. Dee intaasba adeer macaan wax la siista male. Anuu meeshaa joogana hadda runta idiin sheegaya, waa Talyaani, Talyaani baa fadhiyaa. Maxaan ku dhahay tol dee Talyaani, anuu reer Talyaani baa hore u ahaa, wax horaana hore ugu lahaa aniga wiilkayga weyn. Haddeerna mataqaanaa cunugayga yarkaa baa rabaa inaa mataqaanaa u qaato. Ma fahantay? Kay fadhidaana. Teeda kaleeto, wiilku inuu garaad idiin yahay dhuloosow maxaa igu sheegi weyseen? Cadaatiin wase maxaa iga qariseen inuu garaad yahay? Sababta laga qariya maxay tahay? Oo wallaahi caawuu soo baxaye, wallaahi caawuu laandheereeyey. Oo maxaa idhaha saa kuu diiday? Horta waa kugu bogaadinayaa inaad reerkaaga kortid. 2025 baa la marayaa, nin walba xiniyihiisa weeye. Ma fahantay? Ereernimadiisa dee reerkaaga ku faan, waxaa u hambaliyeynaysidna u hambaliya, waxbanaya ma gelinine. Ma fahantay? Horeta iyo waxbaa iskugu kaybiiradaas waay baa aniga mataqaanaa adeer lai dhahay ilmaha soo wareeji. Alxamdulilahna maanta mas-uuliyaddii asagii haystay aabbaha hadduu yidhi, "Adeer gacali, idiinma saxiixayo," hadday Jarmal kala baxday gabadhaas, dee intaasoo hiil bay gashaa. Habeenkaa halkaa fadhiyay naadeero naadeero lahaa. Alxamdulilah, waa ii hiiliyey magacaas, eraygaas iyo oohintii iyo baroortii wax weyn bay ii tartay. Nabad baa ku fadhiyaa meeshaa joogo. Fiiri laba ayay Talyaani guryihiisa suweegaya. Fiiri, garowaa dhex fadhiya. Soo jeedaan halkaas si goonimaluu ninkaa u hadlay. Ma fahanteen? Nimanka waxay dhahaan xiniyahoodii baa lagu ciyaaray meeda, anina asaygii baa lagu dhedheelaya, gacanta lagu hayaa. Ma ka hadli karo bar wax ma hadli karo. Ma fahanteen? Marka mana hadlayo, hadal imaba banaanaba, sababtaa ninkaas aniga dee wiiga laandheereeyey. Ma garanaysaan? Midda soo hartay baa idiin sheegayaa. Aan qof walbo aniga godob iga galay, asagana sidaasoo kaleeto oo warqadaha iga qoray, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmaanu kama maqnaanay. Haddaa idiin sheegayaa, maxastaydaa meel soo dhiganayaa, ani raggaygaa meel.